Marka ugu horeysa inaan bogaadiyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, sidoo kaleeto iyo wasaaradaha kaleeto arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka intaba iskaashigooda iska kaashanayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo saaxiibada caalamiga ah runtii la shaqaynayey, iska kaashanayeen waxa la yidhaahdo ilaalinta bulshada. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan sida la carab dhabayba inaan dhaho Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub intaba inaan uga mahad celiyo garab istaaggii ay garab istaageen mashruucan aad iyo aad runtii muhiimka u ah, oo sida la sheegay qaybaha bulshada ugu nugul oo ah hooyada iyo dhallaanka, waayeelka, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, runtii lagu garab istaagay. Waa qaybtaas, qaybta haddii laga tago bulsho kasta runtii dhibaatooyin aysan ka soo kabsan karin ay ka soo gaaraan. Waa qaybta ugu muhiimsan oo runtii haddii si fiican loo ilaaliyo, si fiican looga warqabo, hadhowta uu noqon kara kaydkii bulshada noqon kara. Waxaad ogtihiin annaga dhibaato waxaa nagu haaya markii laga yimaado mushkilooyinka ama musiibooyinka dabiiciga ah ama ilaahiga ah, markii laga yimaado mushkilooyin kaleeto man-made-ka la yidhahdo, bini aadamku ay sameeyaan, oo hadda lagu soo darayba isbeddelka cimilada laftigiisu inuu yahay wax bini aadamku sameeyo, abaarahan soo noqnoqonaya, colaadaha 30-ka sano ka badan ummaddeenna ku habsaday, waxaasoo dhan waxa ay si runtii mug leh oo culays leh u taabtaan, u saameeyaan qaybaha bulshada ugu nugul oo ay victim u yihiin mar walba hooyooyinka iyo dhallaanka iyo waayeelka iyo inta baahiyaha gaarkaaba qabta. Siduu shiikhuba sheegay, ummaddii ka warqabta oo ilaalisa inta ugu nugul waxa weeye ummaddaas badbaado ayay ka shaqaysatay. Ummaddii hilmaanta oo kaba warqabi weysa inta ugu nugulna dhibaato ayay kala kalmaysaa mustaqbalkeeda iyo aayaheedaba. Marka runtii hadalkaygu waxa waaye marna waa bogaadin aan bogaadiyo howlaha socday, iskaashiga iskaashadeen dowladaha saaxiibka nahay iyo wasaaradaha xil saaran arrimaha bulshada mashruucan Sagal oo runtii intii la sheegay wax badan soo qabtay. Haddana maxaa duruusa oo wejigii hore laga bartay, lessons learned wax la yidhaahdo. Wejiga labaad markii loo gudbayo, waan u malaynayo maanta iyo berri waxaa loo fadhiisan doonaa sidii loo qaabayn lahaa ama designka cusub oo yeelan doonto. Waxaan rajaynayaa inay ka muuqato casharadii laga bartay mashruucii hore ama wejigii hore laga bartay, oo aysan iska noqonin business as usual wax la yidhahdo, sidii hore inaan la isaga soconin oo lasoo bandhi sida loo soo bandhigayay maxaa laga bartay. Mashruucyadu ama projectisku waa inaysan u jirin for themselves. Mashruucyadu waa inay u jiraan wixii loogu talagalay markaas, haddii social tahay iyo hadday economic tahay iyo hadday arrimaha kaleeto oo cadaaladda ay ka mid tahay. Social injustice ama social justice waxa la yidhaahdo, maadaama wasiirka cadaaladda ahay, waxaan rabaa inaan tilmaamo cadaalad darrada oo bulshadeed ee bulshadeenna ku habsatay, nugeylkana ay keeneen. Siyaabaha looga bixi karaa waxa weeye, horta marka ugu horeysa in indho cadaaladeed in lagu fiirsho. Marka indho cadaaladeed marka lagu fiirinayo, marka waxa weye waxaa laga bilaabaa mar walba yaa ugu nugul, yaa ugu tabar daran, yaa ugu dan yar yaa ah, waa in laga fiiriyaa. Runtii waxaan rabaa inaan sheego xukuumadda Dan Qaran waan ka wada tirsannahay, Xildhibaanadii nala joogaan. Runtii commitmentiga xukuumadda waatan laga sheekeeyey. Insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeyana, maadaama Soomaaliya ay ahaan doonto intii horan ka wanaagsanaan doono financial, dhaqaale ahaan, waxaan rajaynaynaa anaga laftiga inaan contribution inaan ka geysano arrimaha miisaaniyadda bulshada, inaan ka geysano oo aan ku darsano, ama ha ahaato caafimaad, ama ha ahaato shaqaalayn, ama ha ahaato waxbarasho. Waxbarashadaba laga sheekeeyey oo runtii waaba ma taqaannaa la muujiyey. Inta kaleeta, qaybaha kaleetana way ku soo socotaa. Aad iyo aad ayaa idin taageerayaa. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin laga bilaabo maanta iyo berrito munaasabadda shirka noo sii soconaya guul ayaa noo rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda iyo sanadaha ku xigaba inaan ahaan doonno mowqifka wanaagsan kan maanta aan taaganna inaan gaarno. Sidaas ayaan ma taqaannaa shirkeennii iyo munaasabaddii maanta noogu furan tahay.